Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma wasalli wasalim alaa nabiya bacda. Waxaa mahadsan Ilaahaygii nagu kulmiyey goobtan oo maalmahan dambe aad looga cabanayay bacaadka aad u jeedaan. Laamidii intii ka dambeysay, laamidu waxoogaa yar inoo jirtaa, haddaba bacaadaa ku dhashay. Maanta waxaa booqasho ku yimiday agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta ee gobolka Banaadir, Mudane Suudi, saaxiibkay. Ilaa 1 kilomitir meel in la simo baabuurtii yaryaraa, isuu hore inugu sheegay agaasimuhu, iyo ummaddii meesha maraysa dhib badan ayaa cabasho badan ay ka keeneen. Saa darteed inaan maanta shaqadan qabanno, iyadoo ah awaamiir siduu agaasimku inila wadaagay ka timaada duqa. Last week, khamiistii hore, golihii shirkii golaha amniga ayaa degmada ka dhacay. Guddoomiyuhu markuu yimidna isaga laftigiisa hawshan uu arkay, amaruna ku bixiyay shaqada in la qabto. Maantana shaqadii la qabtay. Waa arkaysaan in aan muxuu ahaa inta laga gaarayo laami aan qofku markuu xanuunsado ama uu xanuunsan yahay qandhajabinaa la siiyaa. Qandhajabinta waa paracetamol. Haddaba inta laga gaarayo laami in la dhammaystiro, anagu waxaan ku qasbannahay inaan sii qandhajabino, bacaadka qaadno, si ay bulshadu u mari kartana aan u dhigno wadda jay ah uga sii dhigno, insha Allahu tacaala. Wiigaga nagu soo aadana, insha Allah, si toos ah gadaal waxaa loo bilaabi doonaa waddadii degmada Kaxda, iyadoo la dhammaystiri doona. Haddaba insha Allahu tacaala paracetamol waaye maanta inaan bacaadkaasna qaadno, jayna kusii shubno, insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan rajaynayaa qof kasta oo degmada degan inuu ka qayb qaato waddooyinka degmada si loo furi lahaa oo ay buux dhaafiyeen geedkan early growingka dhaqsaha u baxa. Saa darteedna ay si buuxdana u garab taagan yihiin agaasimka guud iyo muxuu ahaayey shaqaalaha waaxda agaasimka guud ee bilic soo celinta iyo nadaafaddu inay degmo kasta kala shaqeeyaan bilic soo celinta iyo muxuu ahaa nadaafadda iyo caqabadaha jidadka ka jira intaba inay kala shaqeeyaan. Aadan agaasimaha ugu mahad celinaya, iyadoo goor dambe tahay inay ilaa saacaddan aan wadno, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa berri inay bulshadu sideedii waddada u mari doonto iyadoon caqabad ka sheeganayn. Waxaana rajaynayaa insha Allah wixii hadda ka bilowdana degmadu inay u baahan tahay qof kasta inuu qaybta uga aadan waddada uu qabto, qaybta waddada uga aadan inuu qabto, oo uu bacaadka iyo ta la dhisa xataa laftigeeda nadaafadeeda in la ilaaliyo. Laamida laami fiicana noo dhisan oo qurux badan oo iskaa wax ku dhiso reekaxdu ku dhiseen haddaba iyo culamaa udiinka uu hogaamiye Sheekh Cabdixay. Haddaba insha Allahu tacaala laamida inta dhisan in nadaafadeeda laga ilaaliyo, inta bacaadka ahee weli laamida usii socotana in inta laga gaarayo laami la sii hagaajiyo oo laga ilaaliyo inay god iyo bacaad isu beddesho. Haddaba arrintaasaan maanta haynay. Dhalinyarada oo TV-ga gobolka Banaadir aad u mahadsan yihiin, maanta oo dhan waa nala shaqaynayeen, haddana waa sii shaqayn doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.